Xaalkaabe haddaba dadka qaadhaanka loo urin anigu $100 ugu darayay. Waxa kale oo haddaba la yaabay u noqotay, anu caawa in badan waxaan ka xishooday inaan beesha Arab kala qaado, laakiin caawaan kala qaadaya. Anu horta caawa laga bilaabo waxaan ahay reer Sheekh Isxaaq. Ugu soo hagaaga tolkay way isku duubnaan waayeen. Mar hadday taasi dhacday, aniga waxay igu soo hagaagtaan oday Haashin ah oo laandheero ah oo hantidii ah oo farihii ah. Igu soo hagaaga, cid kaloo ma joojinayo. I don't care. Tolkay waan fangaraynaynay, magac baan u samaynaynay. Ciyaal yaro soo tahriibay oo caydh qaataa hadday garan waayeen taas. Aniga caawa haashinimadeeda igu filanaysa haddaan nin Arab ahay, cid kaloo ma joojinayo. Waxaan awal hore aada uga soo horjeeday in Arab la kala saarsaaro, laakiin ciyaal yar baa kala saaray oo weliba aniga aada igu mashquulay. Waxaan leeyahay haddaba anugu caawa nin Haashinaan ahay, odaygii Haashin baan ahay, mujaahidkii Haashin baan ahay, cidna uma joojinayo. Farihii Haashin baan ahay, laandheerihii Arab baan ahay, hantidii Arab baan ahay. Maxaa tiri Mustafa Holanow? Dee bal soo qabso, waa kay Ciise Muse oo iska mashquulaay. Bal soo qabso khatarada jaasi shalayne, bal soo qabso jifadeedu waayo. Dee nin Haashinaan ahay, nin Haashinaan ahay. Bal Ciise Muse shan jeer ka dego, iscaddee. In badan baan kaa xishooday, bal iscaddee. Waan ku soo qabanaya. Carke carke dadkan fitadooda ke dadkan fitadooda xoreeye baa tahay oo adu fadii ugu hooseeyey baan fulay, deryahanoo kalaan saaranay. Deryahanoo kalaan saaranay, deryahanoo kalaan saaranay, deryahanoo kalaan saaranay. Nin haasheeyiba Mustafa soo qabso caawa, caawa soo qabso. Car hadday xiniina kugu taalla, caawa soo qabso. Carkee aniga waxba gifti yar haysoo dirin. Hadday xiniina kugu taalla, caawa soo qabso. In badan baan ku raadinay, in badan inaynu inagu wada kaftanno oynu taariikh ka wada hadalleen raadinay, anigoon ku aflagaadaynahayn oo ku caynun. Ciise Muse aad tahay, aniguna nin Haashinaan ahay. Ciise Muse iyo Haashin baan simayahay. Soo dhowow oo sida ragga balcaawa ila kafta. In yar hadday xiniina kuu taalla, waryaha.
Okay, waa si wacan. Horta marka hore waa ku salaamaya, Gaxnuugow.
Aniga horta su-aasha koowaad, caydi hore caydi waan kaa saamaxay.
Horta salaantii gubta, horta salaantii gubta, may maqlaysaa?
Waan kaa qaaday.
Waa yahay inaad Isaaq ka dhaqaaq. Isaaq baan anigu Ciise Muuse toddoba mar baan hoos uga daadegi karaaye.
Waayi.
Adigu Isaaq ayaa ka tahay Arab soo maha?
Waayi. Maya, kameehi.
Hey, maxaad ka noqonaysaa?
Horta aan iswaraysano oo nin markaad tahay nin Habara wara, ana nin Arabaan ahay, waa sax.
Waa kow. Haye, aba noo tiriya kow.
Ku soco.
War eeg, anigu nin waxaan ahay, yaan lay soo wicin. Waxaan ahay, eeg, anigu waxaan ahay nin Subeer Awala, nin Muuse Subeeraan ahay, nin Ciise Muuse baan ahay. Eeg haddaa, saddex soo maaha?
Saddex soo maad tihiin.
Ha, nin Maxamed Ciise baan eeg haddaa.
Waaye.
Afar.
Waxaan ahay nin Celi Arab ah, waxaan nin Maxamed Celi ah, waxaan nin Abubakar Axmed ah.
Hayaan sii wado, markaan dhamaysto aadna bilaabo.
Haye.
Ma maqlaysaa? Eeg, waxaan ahay nin
Maya, saddex iyo saddexaas waa isku tuur. Halkaa Ciise Muse hoos ka sii deg. Maxamed Ciisihii baad bilowday, hoos uga deg.
Eeg, eeg, Ciise Muuse aan ahay.
Intaa waan isla egnaa.
Eeg, Maxamed Ciise aan ahay. Waxaan ahay nin Maxamed Jibriila, waxaan ahay nin Muuse Jibriila, waxaan ahay nin muxuu ahaayey Cabdulla Muuse, waxaan ahay reer Cabdallah, waxaan ahay nin Looga Cabdallah, waxaan ahay nin reer Hayiila. Sagaal mar baan hoos u daadegaya anugu. Intaa ma daadegi karta adigu?
Imika waxaa tirinayso kala garan mayne, waa kuwe?
Dee sagaal jifo weeyaan oo hoosa.
Sagaalka jifo waan kuu sheegaya anigu.
Haashim baa ku jooga marka.
Sagaalka jifo waan kuu sheegaya.
Waa sideed, waa sideed, sideed mar baan hoos u daadegay anugu.
Oo habara lagu soo degtay.
Wallaahi Ciise Muuse keliyaan sideed mar hoos uga daadegay.
Intiiba anaa kuu tirinaya.
Haye, ku soco hadla.
Soo nin Celi Araba meehi?
Haye.
Waxaa nin Araba may. Celi Arab baan hu Ciise Muse la siman. Waxaa nin Maxamed Celiya, waxaa nin Axmed Celiya, waxaa nin Abubakar Axmeda, waxaa nin Axmed Celiya, waxaa nin Haashina, waxaa nin Cumar Haashina, waxaan ahay nin Haashina, nin Cumar Haashina, nin Cabdalla, nin Saleebaan Cumar ah.
Awowgaas saddexaad baad iminka qabiil ka dhigtay. Haye, waad meel maxaad ku lumaysaa?
Kama dhigin. Waan kuu tirinayaa, eeg eeg.
Arab kale yaani kugu qoslin.
Maya, waan kuu tirinayaaba. Waxaan ahay Cabdixakiin Gaaxnuug Cilmi Cawaale Gubadle Sugule Axmed Cabdi Faarax Ismaaciil Saleebaan Cumar Haashin Abakor Axmed Maxamed Cabdi Axmed Celi Arab baan ahay. Maxaan kaaga hadlayaa baas? 21 baan tirsadaa, tirso, tirso.
27 baan anigu, 25, 25.
Ma Ciise Muuse shanaad tirsadaa?
Waa 25 baan anugu, magacii Ilaahay.
Inaa Ilaahay ka baqnayn.
Magacii Ilaahay, 25 baan.
Koob iyo Labaatankaasaa reer Sheekh Isxaaq u tirsadaa, saxa?
Inankaygaa 26, anuu 25 baan ahay.
Maxamed Ciise yaad ka tahay?
Jibriil Maxamed baan ka ahay.
Waa markuu waa eeg laangaabnimadiisu qarinaya mogta Jibriil Maxamed oo ku sheegtaa.
Maxamed yaa, Jibriil Maxamed baan ka ahayba.
War Maxamed Ciise marka War eeg Eeg, waa markaad laangaabkaaga qarinaysa.
Jibriil Maxamed kadib Muuse Jibriil baan. Maaha, wallaahi bilaahi wataala, Jibriil Maxamed baan ka ahay.
Mustafa, inaadan caawin isfahanee.
Maya, Jibriil Maxamed.
Inaadan ikaadi reeraha ku weydiinayo, reeraha Ciise Muse la yaqaanaan kuu sheegay.
Ciise Muse, Ciise Muse.
War horta ikaadi, nin Maxamed Ciise baa tahay.
Maxamed Ciise.
Waa deeryahan, war waa deeryahan, waa Dhogori, waa Cabdalle Qoyen. Waxa weeyaan nimanka la yidhahda ree Wacays.
Cabdiraxmaan Muuse reer Looge.
War inkaadi, aniga ha igu darin waxa kale. Cabdiraxmaan Muuse inta deeryahan Cabdalle Qoyan waa inta deeryahan laga, waa inta Maxamed Ciise laga yaqaano. Intaas reerkee tahay?
Anu Cabdulqoyin baan ahay.
Cabdalle Qoyana.
Haa.
Waa ninkan ugu ahaa ee la odhan jiray xildhibaankii sheeg ee wanaagsanaa sheeg, maxaa la odhan jiray?
Siciid Cilmi Rooble.
Siciid Sulub, Siciid Sulub, Siciid Sala Cale.
Siciid Cilmi Rooble, haa.
Siciid Cilmi Rooble oo in adeerow reerkiinuma reerkii Dhogoridi xoreysay baa, reerkii ay deeryahanka xoreeyeen baad hayd?
May, annaga.
Kaalay, kaalay, suldaankaaguna.
May, laakiin maanta waxaa tiri Haashim baa fuulayaaye.
Kaalay Mustafa, waxaan xusuustaa.
Arab waadiga kasoo Hay, dhegeysiyo.
War horta caawan fahanay Mustafa. Mustafa, horta caawan kaa qosiyo, waxaanu saaxiib ahayn mataqaana 94 ciidankana la wada qoray. Cabdi Fariidon aad saaxiib u nahay ina ma garasa ninka?
Cabdikariim Fariid suldaanka si wacan.
Imika ninkii suldaan buu isku bedelo, saaxiib baanu haynoo ciidankii 94kii baanu wada hayn.
Si wacan.
Aabbaha iyo qoytadaadiiba wase idhegeyso ayo xun dhaga xun leh habeenka war horta xaalkiisii habeen dhawada cayda xaalisi.
Anu caadi waxaa ma xasuustaba.
Ayo xune dhakada weyn leh aabbaha iyo Cabdalla qoyankaagiiba wasii caanahaad keeni jirtay.
Ha, gaadhigaygaas warda anugu reerka ugu badan baan Burcana 7000 oo cod baan kaga soo baxa anugu ye, may maqlaysaa?
Yaa horta inaadeer.
Laangaabka ila hadlinde ya.
War lankaab yaroo Ciise Musaa baa tay, dhegeyso.
Wallaahi bilahi, Kulmiye wan baan kaga soo baxay golaha deegaanka ee Burco.
Waa runa, horta inaadeer danyar waan kuu qirayaa oo reerka Burco marka dhahdo reerka ugu badan.
Weliba Ciise Muuse reerka ugu tuulo badan baan 56 tuulaan leeyahay anugu.
Waar ilaahay maad ka baqahayn?
Ilaa Yahuud, wallaahi wabilaahi ya.
Warta Cabdillah Arabkaad la degtaa inaga daa.
Cabdullah Arab dee waxa weeye Cabdullah de soo aanu magta kama bixiyaba, laba Cabdullah la isku yidhaahdaaye.
Laakiin nimanka kaa dagaalyahansan waa Dhogorida nimanka la dhahdo.
Ha, waa dhamac weeyaan nimankaas, dagaal baa gaagaabiyey, waa dhamac weeyaan.
Wallaahi nimanka Ciise Muse ugu dagaalyahansan Burco waa nimanka la Dhogori.
Ha, nimankaas waxay dadka gudin bay ku dilaanba, waa cadaab weeyaan.
Ordo caanaha aga keen haddaba, dee naga tagniyo.
Adna Haashimkaagaa iska saarna, waa ku salaamaynaa salaantii gubta.
Astaakfirullah, ninka waan isfahnay caawa. Ilmaadeerkuna waa dadka sidaas ku fahmaan. Ninkaasi maalin dhaweydna wuu aflagaadeeyo, dee waa kaas, waa nin adeerka haddana. War soo dhawaada bal Arabow, Arabka horta yaa u laandheeraysan? Soo dhawaada caawa. Arabka yaa ugu laandheeraysan, yaa ugu deegaan badan? Axmed Cabdalle Guulane, bal caawa kusii socda, toiletkaa yar gelayaa, kusii socda caawa. Arab baan runta u kala sheegayaa. Weliba maaha Arabka Burco, waa Arabka Hargeysa, waa reerka la yidhaahdo Celi Arab, Celi Arab. War maxaa tidhahdaan Arabka caawa yaa ugu cawaandisan? Inaadar anu arabnimada iga dhigay nin haashinaan hee. Horta Arabka yaa ugu cawaandisan? La yaabo adu qolo maate. Muuse Abkar soo qabsada Arabo caawa. Anu nin haashin ah been idin sheegay, baa nin mujaahidnimadii ka tegay, arabnimadii ka tegey, haashinimadeedaa igu filan. Haddaa sheegi weydaan ood soo qabsan kari weydaan, ilaan laangaa midhan baa tiina, anaa sheegi doonaa. Aarsidu de waa haashinuune. Anuu haashinimada hoos kama dego. Anuu nin haashinaan ahay, haashinimadeeduna igu filan. Caawana waan idiin sheego, waxaan ku uri waa anigii reer kasta oo arabnimadan difaaci jiray halkaas ka dhigay. Anu caawa laga bilaabo nin haashinaan ahay, haashinimadeeda igu filan. Tolkay baan midaynayaa, haashinimadii Deebguri baan noqonayaa, magacii Deebgureen qaatay baan qaadanayaa. Laba inan oo kasta oo haashin is haysta aniga heshiisiinaya, anigoo laandheerihii Araba, anigoo farihii Araba, anigoo deegaankii Araba. Yaa wax ka bedeli karaa? Reer ka bedeli karaa ma jira oo Arabi. Hadday gobolka Hawd tahay Waxaan ahay farihii gobolka Hawd, deegaankii gobolka Hawd, hadday Burco tahay, hadday Berbere tahay, intaba. Waxaan caawa halkan dhallinyarada u dirayaa beesha Haashin, rag iyo dumarba. Magaciina haashinimadiina fuula, yaan laydin kala faquuqin. Waxaa kala tirsanaysaana anigaa dhammaynaya. Ballankeennu waa magaca Haashin la yidhaahdo ooynu midayno, cid kale waxbay nagama gelin. Rag iyo dumarba waxaan leeyahay, magaca ku deeqaa waa haashinimo. Yaan adiga lagu kala faquuqin, yaan lagu kala fogeynin. Rag iyo dumaro in maadar magaciina qaata, ku faana. Siduu Dayib Gure magaca Haashin u midaynayey, meel kastoo joogtaanbaa u mideeya. Ilaan laandheere arbaatina waad isleeyahay. Waxaan ku arkaa baraha bulshada qaar Arab u faanayo hoon reerkooduba tuulo yar lahayn. Markaasumay ku odhanayaan gumar baanu leenahay, maxay baanu leenahay? War gumari waa magaalo Haashine, waa balwaxuun sheego. Waan la yaabaa. Abaan hadal adar waan kaa qaad. Markaan iyo anigu arabnimadii caawo waan iska soo dhigay, anun Haashinaan qaatay. Tolkay baan midaynayaa, tolkay baan hormood ahay, odagoodii baanu ahay. Waxa Haashin TikToka jooga anigaa oday u caawa. Ha. Aniga haashinimadeedaa igu filan, hantideedaa igu filan, deegaankaygaa igu filan. Haddii arabnimadii isku mowqif ay noqon weyne oo sheeye laysku soo raacayo, annaga haashinimadeedaa nagu filan. Aniga waxba qof oonu haysoo qorin, qofkii hadal doonayo soo qabso. Anigu gobolka Hawdna lambar 1 baan ka ahay, Cadaadina Arab lambar 1 baan ka ahay, Oodweynena Arab lambar 1 baan ka ahay, Sheekhna Arab lambar 1 baan ka ahay. Haddaan Haashin ahay, inteedaas ba igu filan. Intaydii baan u tashanayaae, reer walaba isku tasho. Orod siina iyo ku mashquuluun dee Balligubadle. Ma wax kala haysaan? Ma meel kale aad tegtaanba Ilaahay balaa'igtu ka raaciyo. Marka waxaan leeyahay reerkeennii beesha, dhalinyarada beesha Haashin, waar ku dadaala sidaa labadiina xildhibaan uga soo saari lahaydeen gobolka Daadmadheedh, sidaa Sheekh uga soo saari lahaydeen, sidaa Burco uga soo saari lahaydeen, sidaa Hargeysa uga soo saari lahaydeen. Ilaan Ilaahay baa idin balaadhiyey. Ku dadaala. Haddaa idinku TikTok isku mashquushaan oo iscaydaan oo ree Aadan Waraabiya, ree Cali iyo Jiji iyo isku Cabdalla Cumar oo isku qabsataan, waa inoo gunnimo. Waxaynu u baahannahay inaynu afar gobol haddaynu Haashinahay ka soo baxno. Soo dhownaadar.
Karotten, nachdem du sehen
Maxaa tiri galoolo? Saleemaan waa kurtin. Dee Saleemaan maxaa la simanahay? Qoys samano ka mid aan la simanaya. Ilaahay baa laandheere ka dhigay. Waa bal soo dhow Cabdiraxmaano, waa xaggee adu? Naga tegniyo, iska tagniyo. Maxaa tiri galoolow? Saleebaanku waa kurtin. Inaad aran markaan iminka Saleebaan ahay, waxaan la sibanahay iminka marka samanadhe Axmed Yuusuf, qoys ka sii midaan weliba la simanahay, meel aan dheerahayn. Cagle iyo Saleebaan baa siman. Bal ka waran, maad isleeda galoolow? Saleebaan malaa jifa saraad u aragtaaye.
Anigoo weliba Saleebaan markaan kasii tego, nin Maxamed Saleebaan ahay, nin reer Ismaaciilaan ahay. Waa la kala guraya Arab hooyadii ha waso. Maxaana Arab naga galaan? War Haashim baan anagu nahay. Reer kastoo fuul jifadaada yar. Annagu niman Haashiyan Holland dheerihii oo lacagtii haysta oo farihii haysta, reer kastooba laantaada fuul. Somaynaan 7 sanaan Arab halkaa u doodayay, soo arabnimadii lama waayin. Caaw waxaan qaatay haashinimadeydii. In badan buu jafaqsay igu lahaa, war Cabdixakiino, Arabkan u doodaysa maad iska daysid? Waar waanu daynay. Hooyada dhakada waaweyn haka wasaana Arab oo nin waso raantaada fuul soo wada qabsada. Caawa maxaa la isku haystaa? Annaga haashinimadeeda nagu filanba, naga badanba.
Mujaahid, mujaahid.
Waa kuma?
Waa Cabdirasaaqe.
Ina gaaxnuuga adeer la saayir, la saayiro ka daadeer, inaga u caqli arabe.
Qof qof baan idin siina. Cabdirasaaq oo soo dhow.
Mujaahid, waa dhawe. Soo lama wanaagsana.
Waa xaggee?
Waxaa jooga reer Khaatumo.
Wa ma nin haashinah?
Waa nin Muuse Cumar ah. Sulgee nin kasta waa fuul, reerkaaga ma odhan.
Maya, nin haashinimada qof hoos uga degi karaa ma jiro.
Oo hashi dhikada maxaa madha? Hashi madhikada maxaa iska saaray? Waxba iskuguma jira hashina.
Waar annaga haashine noo kaadi, aduu yaa tahay?
Anu Axmed Cabdullah banahay.
Adeer, Haashin waa haashine noo kaadi. Arab baanu isku haysanaay, adigu ii kaadiya. Eeg, waa kuwan, eeg, iyagii baa la kala diraya, waa la kala mashquuliya. Waxa lagu yidhi halkan Cabdallah Bakar, Cabdallah Bakar bay taagin, adigana waa lagu kala diray, doqon iyo xume. Aadna halka waxay soo taagantahay Muuse Xumaysa.
Haya, hashi gareer aadan baa la googaadeer, sadalad jilicsan baa haysanaa in laga bedelo reer adag sadalada.
Waxaa waynu dhammaynaynaa, doqontu yayna maqlin. Eeg, doqontu inaad eryayna maqlin. Aniga caawa odaygiiniya odaynimadii baan caawa qaatay. In badan baa lagu lahaa magacii Haashin kusoo noqo.
Maya, waan ku aaminsanay, waan ku aaminsanay aniga adeer.
Inaadeer reerkeennii Haashin lahaa magaca Haashin baynu qaadanaya. Magacan Deebgura waxaan usoo qaatay inaan Haashin mideeyo.
Haye dee, hashi adeer, iyagii baa kala jeeda adeer oo loo kala tuuray. Hargeysaan uu joogaa, waxba iskuma ogolo dee.
War wax kasta waynu dhammaynaynaa.
Shir degdega hashina loo baahan yahay waaye dee.
Waan dhammaynaynaa shirka iyo wax kasta waanu wadnaaye. Ninkan wuxuu igu yidhi reedab Khaatimaa joogaa, waa Haashim, waa taxaan Ilaahay. Reedab Khaatimaa joogtaa?
Haa, reer Khaatumo jooga.
Xildhibaankii Oodweyne ma diyaarsateen haddaa reedab Khaatumo iyo Gocandhaale iyo joogtaan Dabagoroyaale iyo Gudubi iyo Maxamuud Axmed? Haddaa ma diyaarsateen xildhibaankii Haashin ee golaha deegaanka ka soo bixi lahaa?
Haa.
Ya.
Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar. Balada waxaan Cabdalla doorka u sharaxano.
Axmed Cabdallaahi noo sharaxan Oodweyne soo maaha?
Haa.
Innaga haashinimaynu ku dooranaynaa. Qof kastoo Haashin oo doorta.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Balankeenu waa inoo midkaa. Waxaa laala waxa Haashin Oodweyne degan iyo gobolka Oodweyne waa inaad ka ololeysaan, waa in ninkaa la doortaa.
Waa sidaa weeyaan. Berigii hore dee waa ninka qoraa.
Halkuu ka sharaxay, halkuu ka sharaxay markaa kaa Cabdulla?
Oodweyne.
Oodweyne waa weyn, taa xagee soo gelaysaa?
Dee golaha deegaanka Oodweyne.
Okay, hay degma halkuu ka soo ma Oodweyne lafteeda?
Haa.
Inaadeer Haashin 17 tuulo Oodweyne bay degaan dee.
Dee anaaba dega, anigu Qolqol dega, geeliga anigu Qolqol buu joogaa wade.
Haashin 17 degmo, 17 waxay degaan. Eeg, degmada la yidhaahdo anaa kuu sheegaya, degmada la yidhaahdo Waniyo bar hortaykaadi dee inan yar baa tahay imika hayla murma aniga, anaa wax kuu sheegaye.
Qolqolka Madoobe ma taqaanaa, Qolqolka Madoobe?
Degmada la yidhaahdo Harasheekh, Ugaadh Cumar baa lambar 1, Axmed Cabdallana waa lambar 2.
Waxba iskuma jiraan Qolqol iyo Harasheekh, waxba iskuma jiraan.
Waar bali sug inaade degmada Dabagorayaalo la yidhaahdo Axmed Cabdalle oo reer Warsamahaada lambar 2ya, lambar 1 kuna waa Ugaadh Cumar. Meesha Gocandhaalo la yidhaahdo waa Muuse Cumar reerka la yidhaahdo. Waa riishay qolada kale nila maxaa ahayd? Cabdirasaaq baa garanaya.
Raacaliga.
Ha, meesha la yidhaahdo
Qolada kale waxa weeyaan qolada degtay iyo
Markaa in adeerow Markaa in adeerow ilaa Gudubi ilaa Maxamed Axmed, tuulo kastoynu Oodweyne marno ilaa iyo meesha la yidhaahdo Meesha la dhahdo Reedab Khaatumo waa Haashin iyo Habar Yoonis.
Haa, reer Sugle isla degaan, reer Sugle.
Maya, inaad horta ereygan warniyow dhalinyaro erey baan fahansiinayaa. Gobolka Oodweyne Habar Yoonis reerka labaad ee ku weheliyaa waa reerka la Haashin.
Cabdillah badan haa.
Labadaa reer baa ugu badan. Reerka markaa Haashin la yidhaahdaa Oodweyne marka Habar Yoonis laga tago waa reerka labaad, laakiin haddana xiniintoodii way fuuli kar laayihiin, iyagaa isku mashquulsan. Iminka sidaa isku mashquulsantiin aad ugu leedahay halkan Axmed Cabdalaano maxay baanu war waxaa loo baahnaa. Caawa anaa idin midaynaya, caawa magacii Haashin baan qaatay, odaygiinii baan ahay, waa igu daba faylasan aabihii nikada waaweyn ka wase hadal ma jiro, wixii kale fogna anaa isku soo dhaweynaya.
Qabana qabana soo qabo waaye, qabana soo qabo.
Yah, maxaa tidhi?
Waa inay meel wada maraan dee, qabana in la soo qabto wey.
De annagu siyaasiyiinta ma soo qabanno, annagu magaca Haashim baan diidaynaaye, siyaasiyiinta waxba nagama gelin.
Dee siyaasaddu suu kuwa kala jebiye maa siyaasiyiintu reerka.
Na waxba lama kala
Wallaahi iyagaa kala jebiye wallahi.
Weliniyo wixii yaraaye Xaamid Axmed iyo Maxamed Axmed baa kuu quflanay inaad bahasha cagaha u dhig, cagaha u dhig, inaad tolkaan isku soo dhaweyno. Weliba anoo adeeraan kusaa kuu leeyahay, tolkaynu isku soo dhaweyna, cagaha u dhig bahashan iyo.
Haya adeer, waa ku anu macaabir iyo xaqsoo raggii ku codeeyay baan ahay adeer.
Dee bal intaan haa imika kula hadlay eeg, war bahasha cagaha u dhig, magac baynu war magaceena Haashinimaynu ku leenahay.
Haya adeer, haya adeer, haya haya. Haya haya haya.
War Arab halkaa TikTok waxaa ku joogaan Musa Abukar, Cabdallah Abukar, adiga maxaa toddoba reer kaa dhigay?
Igu halle adeer, igu halle.
Doqon baa tahay adigu.
Way noo kala tuureen, way noo kala tuureen.
Waa reerka Arab, reerka kala fogeeye.
Salaamaya nimankiina abani salaamaya.
Waa kaa qaadna, waa kaa qaadna.
Waan jecelahay marka lagu leeyahay nimankii jecelahay.
Mid Mid kale ilowday Cabdillah maakii maxay Cabdixakiin Ganaxuu deerka saddexaad soo raaca Oodweyne waa nimanka Cabdillaah moogtay. Kana
Cabdullah Arab Hashim ba Cabdullah Arabka nala soo hortiisa waxa Hashim baan ka sheekeynaa annagu.
Tahaye maya waxaad Oodweyne Abrion siyo haas ba Deerka saddexaad soo raaca Cabdillah Arab.
Haa. Cabdullah Arab Hashim baa buuq iskugu fulan buuqa nala soo doonana.
Ina reer Burga Cabdillah Arab baleed ma Cabdillah Arab.
Waarisu nin Cabdalaaraba soo ma tiidin, adeerka ma tiid.
Haa.
Anaa caawa fariin ku faraya, Burcaad ugu badan tahay, waxaad degan tahay meesha Ikaad ceeshaad ka bilowdaa Boodley, Didinta, Kalbare, 17 tuulo iyo degmaad Burco ka degan tahay.
Runta.
Maalin kastana Ciise Masaad soo codaysaa, ninka Cabdalaarabna waad ka leexataa.
Inaa adeer ma socday inaa adeer.
Anigaa kugu le maalin aanad Cabdalla Qoyan soo codayn ma jirto. Xiniyahaaga
Cabdullah buu goday dhakada laga haysta.
Fuul xiniyahaaga calaabaha ku yaala, fuul xiniyahaaga halkaa soo saar.
Horta inaa adeer anigu Cabdillah Arab kalaagi ku hadashaa anu nin Islaam kaan ahay.
Maxay aduma igu yidhi Cabdalla Arab baan ahay?
De Cabdillah Arab horta Cabdillah Arab markaa tagaan horta anigu Cabdillah Arab waa Muuse Bakri Islaam kaan nin Islaam kaan ahay, Ciise Muuse ma wada degnin anigu.
Adigu hawd baad tagtaa, nin Ibraahim Abukar soo ma tiid?
Haa.
War Cabdalla Arab waa Cabdalla Arabe, Cabdalla Arab oo xiniyahaaga soo baxa, 17,000 oo nin baa kaadh ku qaateen, laba xildhibaanna waa soo saari kara leedahay. Cabdillah Qoyan baa maalin soo saaraysaa.
Inaa adeer sanadka soo saaray, sanadka soo saaraya, sanadka baa xiniyaas qaban, sanadka baa soo saarana. Da midda ka Arab kala oo noo mid Hargeysa muxuu ka soo baxay
Idinlamid baanu nahay, doorkan idinlamid baanu hawaynu wada asqownay.
De marka waxaan ugu calaanaysa, marka waxaan ugu calaanaysa ina cidii ciboo
Doorashada dambe yaynaan iswaayin.
Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar.
Annagu haddaanu Haashi nahay, doorashada labada gole deegaan iyo labada baarlamaanka Hargeysa waa naga diyaar, oo nin kastaaba ku soo baxa 6,000 oo cod waa naga diyaar.
Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar. Aniga hadda Cabdiraar nahay saankan maxay helay xidhmaan kala soo baxayna, Burco kala soo baxayna, Berbera kala soo baxayna, afarta xidhmaan mid laba baarlamaan iyo laba golo deegaana, saanka waa diyaar.
Berbera Cabdalla Arabo ma baarlamaankaa qaadanaysaan mise golaha deegaanka?
De laba baarlamaan iyo laba golo deegaan soo saarana.
War Berbera ku yidhi, Berbera.
Berbera baarlamaanka soo saarana.
Okay, golaha deegaanka annaga Haashinaan soo saarana haddaba.
Waa diyaar, waa diyaar. Maxaa ku diidayaan
Reer Berbero ilaa Sheekh ilaa Abdaal ilaa Madheeraan degnaaye.
De waa ogahay nimanka Axmed Cabdulla way degan yihiin Berbera.
Waa nin Ilaahay baa farahaygii qariyey reerkii Haashin odhan jiray. War hantina waanu haynaa, meel kasta waxa lagu Haashin baa degan.
Hadda israacno Haashim iyo Cabdalla hadday israacaan maartay, wallahi wax kasta kaa soo bixi karnaa.
Waa nin waxbaana helay, ma ogtay in adeero macal, ma ogtay iminka magaalada Hargeysa la yidhaahdo qofka Arabe soo toosaa bakhaarada Haashi ku shaxaa tagaa, casarkana wuuna soo caaya.
Ha Wallahi, ha wallahi.
Wallahi casarkana wuuna soo caayaa. Weliba reerka Suwaal celigu ha u batan kuna soo shaxaa tagaa badan soo.
Waa u soo shaah tagaan maca, waa u soo shaah tagaan.
Ma ogtahay maalkii maxay ahayd Cabdixakiinow, Hargeysa nimanka camiray waa nimanka maartay, waa nimankan islaamka, nimanka isba camiray, ma ogtay? Kowa khaarada dukaamada inta maxay ahayd de aniguna gila Arab baan igu dhisay, anigana Maxamed Cabdi aniga dhisma, ogtay? Marka Hargeysa anaka
Geela Arab 200 oo ka hooseeya jiro oo ka lacag badan. Ciir nin la idhaayo 200 oo ka lacag badan baa jooga.
Wallaahi bilaahi tallaahi, iminka meesha la yidhaahdo Wajaale oo keliya waxaa jooga 80 nin oo Haashin oo ninka ugu yari 20 milyan haysto. Wallaahi inaan been idiin sheegahayn, oo nin kastaaba 70 bakhaar ku leeyahay. Wallaahi waxaa soo sheegtaa.
Ganacsigu waa
Maya, maya, maya.
Axmed Cabdalla waa ganacsiin, ma ogahay?
Imika Suuqii waa heen reerka Arab ee ugu khasaaraha badnaa yahayn Haashim bay ahayn.
Ha ha ha, saddex baa
Haashim bay ahayn. Marka waxa weeye niyow reerkaygii Abubakar Axmed baa Ilaahay nagu diro, salaadana way noo soo shaxaa tagaan. Markaan jaadka u qaadana, markay mis fadhiistaanba saasay dhahaan bacdal Carab Haashimka halku ka yimid hooyadiina ka waaweyn ka wasa.
Bari baan kasoo rarnay, way nagu dacaydeen aniga haddaan Cabdalanay.
Wareysi baawaro soo dhawow. Hadda wallaahidu Ilaahayna cadalaa. Hadda ciyaar ba haysta cas subaxa bakhaarada loo soo shaxaa tago dhammi, weliba waa reerka Axmed Cabdallah ugu badan iyo reer Cali.
Meelaha ka shaaxeen weelkii ubaxda ka shaaxeen, markaasi anayna soo caya casarkiina.
Intay usoo tagaan maxay Indha Cadde, maxaan ku dhahdaa, kii kale reer Siciid Dhaga Cadde, maxaa kale Case, maxaan ku dhahdaa, maxaan ku dhahdaa Weyso, maxaan ku dhahdaa ina maxay wada ah.
Allah raxm raaximin u dhinta, Allah raxm raaximin.
Ciirkaadi, maxaan ku dhahdaa ciir, maxaan ku dhahdaa, maan kuu tirin karayaa dee. Intay u soo wada shaxaa tagaan, jaadka u qaadaana, intay Arabku fadhiistaana lugba meel dhigaan bay haddana inaan Haashimku waa laan. Haashimku horta xaggee ka yimaadeen? Hooyadii nakada waawanka wasa. Horta kaale in adeero, moogta gobolka Hawd horta yaa ugu badan?
Masbel celiga nactamiya, masbel celiga nactamiya.
Ninka Cabdalaaro horta maxaa lagu sheegay gobolka Hawd yaa ugu badan?
Dee gobolka Hawd waxa yidhi guunanaas kale baa layidhi, saa ka maqlay weeyaan.
Ha, saasay kugu yidhaahdeen.
Ma anigu inaa yaa ugu badan, anigu dee nin reer bayaan he.
Reer Aadan, reer Aadan, reer Aadan.
Reerka Arab la yidhaahdo, marka la yidhaahdo Arab gobolka Hawd waxaa ugu badan reerka reer Aadan.
Sax.
Cid ku qabsan kartaa ma jirto.
Hadda reerkan leero Cabdallah Burk maysa qabsadaan Cabdallah Burk.
Oo iska qabsaan, waa iska dhegeysanaa, waa iska dulqaad badan haddaan heshinaa, waa iska dhegeysanaa waxaas.
Horta qoladii abtiga ee samana iyagu dee Hawd bay degan yihiin, waa Guulane dee in adeerow Guulane iyagu waa Balgubadlo keliya. Ree Aadan reerka dhahdo waa degmada Gumburaha, waa magaalo xaali Gumar bay degan yihiin, Balgubadley reerka labaad ka yihiin, Gumburaha oodeed iyagu iska leeyihiin reerka koobaad.
Ninka AC power soo AC power AC power soo qabo.
Ha.
Gacnugo adeer.
Haader.
Waad salaamaya dhalinyaro, aad baan idiin salaamaya. Maxaad haysaa maanta?
Caawa hoteelo qaado, anigu oday Haashin baan ahay.
Yaa.
Carabnimadii halkaasaan iska dhigay.
Anigu anigii maalmaha yaabay hashku iga kala yaaceen, Axmed Cabdallahi iska fuulay, ma garata?
Maya, anigaa kuu sheegaya.
Axmed Cabdallah ayaa fuulay.
Ikaadi, Ilaahay baa laandheere naga dhigay dee.
Axmed Cabdalle, Muuse Cumar, Saleebaan Cumar, reer Cali, reer Aadan, intaba meel baan isku keenayaaye. Odaygiinii baan ahe, caawa waad igu qaadanaysaa, waa bila hadal.
Waa ku wataaye odaygii ku adeerkayo isagu waxa laga hayay aan ku qoslayay.
Hadalku waa dhan.
Ninkaasaa wuxuu bari baad ka timaadeen bay la yidhaahdaa, ma garatay?
Qosiye wallah.
Wiilkaas Barri Xaamud mise waa Maxamuud?
Hayna kala qaadqaadin, waa nin Axmed Cabdalle unay.
Ayo, nimankan Cali Caafigu aad buu u yaqaanaa qolada galbeedka, ma garatay?
War waa nin, war eeg, taasi waa waxyaabaha laynagu kala qayqaybiyey. Ka dah, ka dah.
Bay wala iga tag war may halkaa hadday halkaa marayso waa waa halkii odaygu odhan jiray duurka Xaamud baa kaa sare doorka Maxamuud.
Waa waxyaabaha weliba qoladeena Haashim waxaa aad u qaybiye caawa qoladaa ay Raabtiga Cabdallah Bokor baa ina kala qayqaybiyey.
Yaa wallaahi be waa horta be anagu bir dhowtoona Ilaahay sukahay soo ururiyey, waa naga kala dareernay beri, ma garata?
Iminka waa runo, qoladii Baha Cumar iyo Axmed Cabdalla unbaa haysta oo laba xildhibaan soo saaray.
Ha, marka anagu wuxuu Ilaahay ba sukahay soo ururiyey.
Budkaynu qaadanaynaa qoladii reer Cali iyo qoladii reer Aadana, budkaynu u qaadanaynaa.
War ree Cali iyo ree Aadan iyo haddaynaan garaacin wallaahi waxma soo wadaan, ma garata?
Reer Aadanka reer Aadanka.
Weliba ree Aadankiina waaba wax meel kale iyagu waxoodii wadaan, ma garata?
Waa reer Aadanku waa Sadalada maca ma ka qaadnaa?
Qaadanaynaa sanadka budkaynu qaadanaynaa.
Sadalada ma ka wareejinaa maca ila inaada dhaxalo ma yeelan.
Armee sandaladdu ma warwareegtee?
Ma wareegtay.
Dhaxalda ina ciyaal baa sameeyey sadaladana ma ilaahooda.
Waxa ka tale
Waar muu samaynina Cigaale ka daayo odaygii odayaashii Haashimee sameeyey waa joogaan weli waa noolyihiin.
Axmed Cabdille u dhiibina, Axmed Cabdille.
May, Axmed Cabdalle ma xukumi karaya Haashim.
Talada Haashim.
Saan wuxuu xukumi kara, dhaqaalana waa hayaa, maskaxna waa hayaa.
Inadeero, talada Haashin doorkan Axmed Cabdalle iyo Saleebaan baa goynaya. Way soo tashadeen labadooda xildhibaan, halkaasay soo saareen. Ree Calina waa tolkeen, ree Aadanna waa tolkeen, labadaba inagaa qabanayno, u tola.
Haa, maye, horta qoladii ree Cali waa isdiidaysaa ee tolkay ahayd, ma garatay? Nimankii ree Aadanna labadii dhinace waxay u kala jaban yihiin, hawdkii sare iyo qoladii hoose, ma garatay?
Axmed Cabdalle anagana ree Aadan ugu daya, idinkuna Axmed ree Cali soo qabta.
Ree Cali.
Reer Cali ma anaa soo qabana? Reer Cali anaa soo qabana.
Ree Caligu waa hawl miidho sumo. Ree Caligu haddii la isla heshiisiiya in la isku fasaxo budka iska yara aslaan mooye. Horta ree Caligu
Hadda ree Cali waa hawl midhan.
Ree Caligu waa hawl miidho. Ree Caligu waa reer midda kale dee anigu
Reerka Haashim maxaa u tagtaan?
Yaa.
Yaa.
Reerka Haashim maxaa u tagtaan Haashim? Nimankiina Saleebaan.
Maxaad u tartaanaa?
Maxaad igu tiri?
Haddii.
Barbaliikaadiya ninka ila hadlaya waa
Cabdalla Arab ma xanaaqsiin maanta.
Nimankiina Saleebaan maxaa Haashim ku tagtaan?
Hortaay waa kuma ninka ila hadlaya?
Waa wiilkii Ibraahim.
Anaa kula hadlaya. Ninkii Ibrahim kula hadlaya.
Waxaan Haashin u tagnay baan kuu sheegayaa. May maqlaysaa ninka Cabdalla Arabow?
Haa, ku soco, haa.
Inaad rabtaan Saleebaan ahay, Arab Galbeed baan ahay oo labadii tuule ee ugu horreeyey Arab Galbeedba, Arab Galbeed been bay sheegtaana, nimanka Saleebaan baa Haashin usii qabtoo Gumar iyo Gumburahaba labadii haadhtuule Arab Galbeed ugu horreeyey baan u ahay. Tolkay baan usoo qabto, tolkayna intay soo gureen bay degeen. Hadday dhegeyso.
Ka deganaan jiray berigii hore.
May, inaad horta eeg, inaad bal eeg.
Ree Aadan waxay deganaan jireen hay hadalkaa.
Horta innagii baa isku mashquulaynaa inaad anugu markaan marka horta eeg, dhallinyaradiina been yaan laydiin sheegin.
Mamay,
Arab Galbeed marka laga hadlayo, yaan Cabdalla Abako Guulane iyo Samane iyo Muuse Abokor iyo Maxaafarax been idiin sheegin. Labadii tuule ugu horreeyeyba niman Cumar Haashina lahaa Arab Galbeed, Gumar iyo Gumburaha waa labadii haydhtuule Arab Galbeed ugu horreeyey. Labadaba waxaa lahaa niman Cumar Haashin oo Saleebaana. Dhallinyarada taarikh baan idin sheegayaa. Bal Samaniyo Guulana hay soo qabsadanahay gudaha tuulaan ku lahayn Arab Galbeed kuma yeelan karaan. Barkadii Arab Galbeed ugu horreysayna Saleebaan baa iska lahaa. Daartii ugu horreysay ee tuulo laga dhisay iyo tuulihii ugu horreysay iyo hayr tuulihii ugu horreysayna Saleebaan baa iska lahaa, niman Cumar Haashin ah. Been baa laydiin sheegaa. Axmed Cabdalle iyo ree Aadan iyo ree Calo been yay idiin sheegin. Haashinun baana galbeed soo dejiyey.
Taariikhda war
Way naga Soomaali badayna qaraac bay akhriyaan horta wallah.
Dee dhalinyarada inay been u sheegaan waa laga yaabaa, ma garata?
Wallaahi inaanan been ka sheegahayn, labadii hayrtuule Arab Galbeed ugu horreeyey Gumar iyo Gumburahay ahayn. Bal car caawo nin Cabdallah Abukor iyo nin Musa Abukor inta soo qabsada waa beentahay ku dhahday, iguma odhan karo wallaahi ah. Gabaygii Cabdi Iidaan baa barkadii ugu horreeyey ee Arab Galbeed qoto Gumar baa lagu qoday. Cabdi Iidaan baa gabay ka tiri, wuxuu idhi: Saleebaanku waxay buuxiyeen beelahadii Arabe, waa kuwa binada nooga dhigay beedkii Gumar. Horta Saleebaan waxaa isku ka dheereeriya reer la yidhahda Subeer Celi ama Samane ama Guulana isku ka dheeriya. War horta qoys yar oo waxaan ahay laan jifa yaroo hoose oo Cumar Haashin ka mid aan ahay.
Maxaad adigu iskula yaabi markaad Saleebaantay Axmed Cabdalle la isku dheeririnayaa iyo Aadan Cabdulle eh?
Waxaan ahay nin reer Ismaaciilahoo Maxamed Saleebaanahoo Saleebaan Cumarahoo Cumar Haashina. Cumar Haashin baan shan usoo tirsadaa, bal ka warrama.
Dee markaasaa la isku kaa dheeririnaya.
Markaasaa la isku ka dheerinaya, saa la odhanaya Saleebaanku mid Subeer Celi halkan soo gara, wuxuu odhanaya Saleebaanku waa laangaab. Haddii waa Subeer Celi, mid Cabdallah Abakor ugu odhanaya Saleebaanku waa laangaab. War maynu sibanahayba iminka reerkaa? Iminka horta iminka markaad nin Haashin aan ahay, waxaanu sibanahay Haashin, waxaanu sibanahay nimanka reer Muuse Abokor ama Cabdalla Abakor, labadaa reer baanu sibanahay. Markaan iminka Cumar Haashin ahay, waxaan la simanahay Saman oo dhan. Ama Cumar Haashin markaan waxaan la simanay Guulane. Cumar Haashin markaan waxaan la simanay Afyare. Cumar Haashin markaan waxaan la simanay Maxaad Fanax. Marka iminka ninka Axmed Cabdalle halkaa istaago, ninka Axmed Cabdalle wuxuu la siman yahay Axmed Yuusuf oo dhan. Ninka ree Aadan Axmed Yuusuf ama ree Maxamuud buu la siman yahay. Ninka Axmed Cabdalle wuxuu la siman yahay jilib Afyare ka mid ah.
Ree Hagarka iyo Weyntii la siman.
Iminka anu markaa nin Saleebaan ahay.
Nimankii Haashim mas leedahay.